Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo walaalkiin Axmed Xirsi. Soo dhowow walaal. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago ereyada kooban. Bal ila dhuux. Adoo qalbi xaadhanoo xariir ruuxdaadu tahay, ayuu ruux xaasidihii xiqdigu buuxiyey qalbiga xajiin kula daba kacaa. Inan xajaraan damqanin, xariigada daran bedelin, ma tihid xaaxiga badde, xumaantaad cantoobsataa. Kanaa ina xaakim iyo kanaa xigta iigu xiga, xaqiiraad bara ka daran ayaad xadhig xadhig taxdaa. Dadkaad xisdidaa in badan, xumaanta dadkaa ku bara. Kolley ereyadu waad fahantay. Adigoo iska qalbi wanaagsan oo sidii Ilaahay kugu abuuray ah, qofna xumaan aan u ahayn, ummadduna kuu siman yihiin, ayuu qof kale oo xiqdigu buuxiyey ama xumaan hore ku soo dhacday oo isir nacaybka iyo qabiil cayga hore loogu soo dhiibay xadhiggiisa adiga kugula duldhacaa. Kadib dhibta uu kuu geystay iyo dhaawacyada kaa soo gaadha, adiguna ma tihid dhagaxaan isbedelaynin ama xaaxiga badda ma tihide, xumaantaad qaadataa, anigoo halkaasaad xadhiggii kasii qaadataa. Markaasaad ka bilowdaa kanaa ina xaakima, ka dadka kugu dhow ee aad isir ahaan iskugu dhowdihiin ama qabiil ahaan iskugu dhowdihiin, inaad u aragtid qof bilaa dembiya oo macsuum ah, oo dhahday kanaa ina xaakim ah iyo kana xigta iigu xiga oo dadkaba ka wanaagsan. Intii ka soo hadhana inaad xaqirtid oo aad dhaleecaysid, dhaliilana aad u raadisid ayaad bilowdaa. Kanaa ina xaakim iyo kanaa xigta iigu xiga, xaqiiraad bara ka daran ayaad xadhig xadhig taxdaa. Waad sii wadaay oo qofkii ka soo hadha inta adig kuugu dhow waxaad u aragtaa inay ummadda ugu liitaan. Dadkaad xisdidaa in badan, qofkii wanaag la yimaada ee kaa dheerna waxaad u aragtaa inuu wanaagiisu waxba ka jirin. Xumaanta dadkaa ku bara, xumaanta dhanba dadka ayaa ku bara. Kolkii hore fidradii Ilaahay nagu abuuray, qalbi wanaagsan baan adduunkan la wada imanay. Kadibna xumaantiina nagu sameeyey ama xadhiggiina noo dhiibay ayaan anaguna ummad kale kusii dhibaataynaa. Dhibtan hadday hore kugu dhacday aad ayaan uga xumahay. Hadday weli kugu dhicin qalbigaaga ka ilaali. Dawaduna waa inaad qalbigaaga ka nadiifisid wixii xumaana iyo wixii xiqdiya iyo wixii ku saabsan isir iyo qabiil iyo qayb nacayb. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.